Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugaya, waa ku salaamay. See tahay? Caafimaadka ka waran? Waxaan kuu rajeynayaa inaad nabad qabtay adiga faamiligaagaba. Barnaamij oo aada dhahday laga soo codbixiyo, ma hubo inuu idhaafay oo horey macnaha loo sameeyey, laakiin 10 hours ago waa ku qornaa inaad barnaamijkaas oo deysaan rabay inaan wax ka dhiibto. Marka hadduu iga horumarayna, no worries. Haddii laakiin oo weli dhiman yahay, aan rabay codkayga inaan ka dhibto. Codkaygana saas waaye. Ani waxaan ku dhihi lahaa, aniga opinionkayga waxaa waaye, gabdhaha haddii oo la qudbasireystay, waxaan ku dhihi lahaa soo bandhigin arintaas, halkaas uga har. Maxaa yeelay dumarka ayagaa gardarada iska leh. Gabar hadday rabto inay nin xaasle ka daba tagto, waa wax xalaala oo furan, xaaraanna ma aha. Laakiin waxaa xaaraana oo ama aan fiicnaynba, haddayn xataa xaaraan ahayna, in gabadha ay qiimaheeda hoos u dhigto oo ay reerka ku gasho si hoose, hadhowna ay khatar khatar iska dhigto, taasoo gabdhaheena adduunka ee gabdhaha Islaamka iyo gabdhaheena marka la sabadhado, gabdhaha u badan ay gabdhaheena yihiin oo waxaa sameeya ninay og yihiin in waxaas leeyahay, waxay dhahay waa ku qarsanaya, way ka yeelayaan. Marka taasna gabadha la qabo, marwada kaa horeysay waxay leedahay seniority bay leedahay oo reerka iyada kaaga soo horeysay. Laakiin haddii meesha aada kusoo wada biirteen, xuquuqdiina way siman tahay. Therefore adiga waxaa 9 bilooda ku dhalatay, iyadana 9 bilooda ku dhalatay. So wixii gabar lagu sharfi jiray xaqa u leedahay inaad ninkaas dhahdid, macnaha intii sidii gabar sharaf loo mari lahaa inaa ii martid, inay iyada tiraahdo. Hadduu ka diidana ama ay ku guur weydana, adduunku ma dhammaanin. Macnaha ma aha gabadhu haddayn guursan, haddayan wax dhalin, ma aha inay naar galayso. Marka anigu waxaan qabaa gabadha inay markasta ayada sharafteeda kor u qaado. Nimanka ma gardarna. Nimanka ayaga waxaa waaye jidkii way u martay, opportunity waaye, wayna ku socdaan. Gabdhaha ayaa gardarada iskale, regardless oo situationka gabdhaha haysta. Inaan badiyana marba waana iga batay. Situationkaaga hadduu kugu qasbayo inaad nin qarsatid, waxaa ka fiican inaad shaah gadid, waxaa ka fiican inaad guri ka shaqaysid, waxaa ka fiican inaad maaragtay canjeero dubtid oo jidka la fariisatid. Waxyaalaha noocaasa ka fiican, aniga opinionkeyga waaye. Marka gabadhu hadayba iyadu ay gabdhuhu ogolaadeen waxaas in lagu sameeyo oo iyagu ay raalli ka yihiin, adiga maxaa usoo bandhigaysaa? Gabdhaha ayaga gardarada iskale, wiilasha maaha. Wiilashu they taking timekooda intay hirig hirig geli lahaayeen ama gabar ay maaragtay laguma masayri lahaa, saanay isaga fududeysteen. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa gabdhahaas ka bax. Saasa ku socdaan gabdhaha Soomaalida. Hadhowna ha ooyaan. Laba cunug iyo hal cunug markii looga tago meelaha ka ooyaan. Ami ninkii naagta haday isku dhacaan dhib malaha, laakiin inaa shala qarsatay intuu hoosta laba cunug kaaga dhiibo, haddana maaragtay asaas ku joogtid, aada hadhow meelaha ka cacabaadid. Wiilashu gardarada male, gabdhaha iskale. Saasaan aaminsanahay. Aada baa umahadsan tahay. Baalkana 4 minute above baan ka dhigay. Aada baa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday SMC. Tani waa barnaamijkeedii Baraawe ilaa iyo ma arkaysa Imaaraadka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Baraawe. Baraawe beryahan dhibaataa ka jirtay oo caasimadda Mayland ku magacaaban. Dhibaato waxaa ka jirtay ciidan ayaa ka jirtay. Dadka in badan macnihii faahfaahinta Baraawe ma hayaan, laakiin waxaan ku qasbannahay maanta inaan bannaanka soo dhigno.
Magaalada Baraawe waxaa jooga ciidamo kala duwan. Ciidamo waxay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamadana waxay ka socdaan dowladda Mayland bay ka socdaan. Haddaba ciidamadaasi waa ciidamo isdiidan markaas si aad u fiirisid, yacni federaalka iyo waxaa isdiidan malihii stateka Mayland, laakiin ciidamada dowladda federaal ka socda iyo kuwa deegaanka labay kala yihiin. Kuwa deegaanka waa dad deegaankooga difaacaya, kuwan federaalka ka socdaana waxay isugu jiraan kuwa caadi oo soomaalnimo raba iyo kuwa isbaaraystayaal ah oo Habar Gidir lamber kow ay ka tahay oo Hawiye ah oo doonaya damac uu kaga jiro in caasimadda Baraawe iyo dhulka gobolka Shabeellaha Hoose ay qaataan oo ay qabsadaan. Istaraatiijiyadooda sidaasi ay tahay. Waxaa la yaab leh gobollada kale ciidamada Raxaweyn loo qaado in ay goostaan dhul, inay isbaaro dhigtaan, inay waxboobaan, istaraatiijiyadaasi looma geeyo, wayna kusoo dhintaan. Laakiin ciidamadii federaalka ee Hiraab siiba ku jira damacooda waxaa weeye in dhulkan ay qabsadaanba. Ciidamo Habar Gidir ah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed shaatigaasi huwan ayaa isbaaro dhigtay ayaan dhoweyd magaalada Baraawe. Waa caasimad dhan isbaara la dhiganayo. Dadka dhiganaya waa dad tuutaha qaranka Soomaaliyeed wata, dowladnimo sheeganaya. Ciidamadii ee stateka way diideen, may waxay dheheen ma dhigan kartaan, way weerareen, isbaaradii way ka qaadeen. Meeshaasi dhibaatadaasaa ka dhacday. Hadda ka horna sidaasay isugu dhaceen kuwaan tuutaha dowladda wata oo macnihii Habar Gidirta iyo Hawiyaha ah baa waxay isku dayeen inay isbaara dhigtaan oo dadka ay dhibaateeyaan. Welibana waxay dileen markaasi askari stateka Mayland ka soo jeeda oo Digil iyo Mirifle ayay dileen, iyagana labaa laga dilay, waana la kuusay. Sanad ka hor bay ahayd ku dhowaad. Markaasi ciidamadii stateka joogay ayaa Baraaw intoo laga qaaday Baydhabaa lagu celiyey. Bal dulmigaasi weligaa maaragta adig. Ciidamadii marka Baydhabo lagu celiyey, arrintii macnihii waa la dejiyey. Xasan Shiikha hadda yimaaday, waxaa weeye dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Beryahanba Baraawe iyo Marka iyo Walaweyn waxa ka taagnaa waad ogtihiin. Baydhabo iyo Qansax Dheere iyo Bardaalena kuwa dabaalloo Miriflaa loo diray. Isku soo wada duub, ciidamadii isbaarada dhigtay oo la kuusay waxaa weeye oo Habar Gidirta ahaa, si aysan u nuuxsanin ciidamo kale ayaa lagu xoojiyey. Hadda shalay diyaarado ayaa ciidamo lagu keenay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka Mayland laga soo qaaday ayaa lagu xoojiyey kuwii awalba kuusay nimankan federaalka sheeganaya ee shaatiga dowladda wata, isbaarada rabay inay dhigtaan oo Habar Gidirta ah. Marka horta Baraawa xaaladeedu waa meeshaasi, laakiin suuragal ma ahan macnihii dad isbaaro doonaya ama shaati dowladeed ha wataano ama khamiis ha soo qaataano in ay sii joogaan dhul ay rabaan inay isbaaraystaan, iyo dad iyagana hub wato oo dhulkooda macnihii isbaaro inaan la dhigan raba, sida ay u wada joogi karaan anigu ma garanayo. Yacni dab iyo biyo oo hal weel ku wada jiri kara anigu ma garanayo meesha ay gaari doonto. Laakiin ilama ahan ama kuwaan deegaanka laga adkaanaya laga saaraya meesha, ama kuwaan Mudug iyo Galguduud kasoo duulay oo shaatiga dowladda wata 30kii sanana isbaarada u dhiganaya dadka ayuunbaa meesha laga saaraya. Laba madaxweyne hal dal ma wada joogi karaan, ma wada xukumi karaan. Yacni saasaan ula jeedaa, laba wiil oo midna hooyada aan kufsada laleeyahay yah oo qori haysta, midna waxaa weeye hooyadiisii Mudug iyo Galguduud ku maqan oo ma arkayse aan joogin, waxa meeshaan jooga raba inuu ku tunto. Labadaasi wiil oo qoryaha haysta sida ay u wada joogi karaan gobolka Shabeellaha Hoose anigu ma ogi. Hadday wada joogaan ilaa iyo xad tirada ay wada joogi doonaan ma ogi. Sideed ahaanba federaalkan macnihii Burtinle aan tegi karin, dowladda Puntland ciidamada joogaa hal askari oo federaal ah ma joogo, mana loo magacaabi karo, walaa unug, walaa taliye, walaa qayb.
Qayb oo dhan maba joogtaba. Puntland federaalkiina qaybay ka tahay. Somaliland hadda waa maamul goboleed baa la yidhi, hal askari ama macnihii oo ka amar qaata ama taliye federaalka ma magacaabi karo. Islaam allow, musiibadan maxay ugu habsatay dadkan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan? Waa su-aal meesha qabata. Waa maa macnaa federaal? Federaal nin walba deegaankiisa inuu taga soomaan. Maxay tahay wasiirkan arrimaha gudaha Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo aanu tegi karin, oo macnihii wasiirkan gaashaandhigga aanan ciidan ku booqan karin Garowe federaalka sheeganaya? What kind of federaal? See marka nimankan ay ku ogolaadeen? Marka waxaa weeye qof walba ishiisi laga arkaa, ushiisi lagu tumaa waay. Waxaan rabaa in aan sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga dhibaatadii ka raacday waa la og yahay, fashilkii ka dhacay waa la og yahay. Safiirkii Sacuudiga meesha u joogay, Safiir Saalim Macow Xaaji, iscasilaada geesinimada leh uu qaatay, dhaqan xumada iyo brotocool xumada. Horta Hindo Culusow waa dumaashideenna, ma arkayse, madaxa noo furan ayaa qaba si uu kursigiisa meesha ugu ilaashado. Dumaashideenna waa ixtiraamaynaa, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyada looma dooran. Dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa looma dooran. Dowladnimada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda loo doortay, waana waxay ka dhaxayso Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Beeshanaad, May iyo Maxaa ayay ka dhaxaysaa jagadaasi, waana jaga dal iyo dibad nagu matalaysaa. Marka haddii la wasaqaynayo inaan ka hadli karna xaq baan u leenahay. Kuwa waxaan arkaya isku dayaaya inay difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Hinde Culusow iyo ma arkaysa macnihii dhaqan xumada, dowlad xumada meesha ay la tageen iyo safiirka caflagaadada loo geystay. Kuwa waxaan arkayay safiirkiiba weerar ku ah, laakiin ma weerari kardhaane ninkaasi Digil iyo Miriflaha ah, shaanshida ah, annagaa difaacayna. Marka annagaa macnihii gaashaanka u daruurayna, araadisha afka kusoo taagaysa, yaa wax makasta ah, magaratada, mooryaanta, isbaaraystayaasha, brotocoolka dowladnimada aanaan aqoonin, $5 loo tuuray oo meelaha kasoo naabaa miiq leh. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii weerar ku ah Saalim, safiirkaasi aqoonta leh oo dowladnimada yaqaana oo macnihii sharaftiisi iyo karaamadiisi tan Soomaaliya ilaashadee meesha ka tegay, annagaa macnihii u taagan biidni illaahi baari. Kuwa baraha bulshada ka naale hadday naga af badan yihiin waaya. Marka waxaan rabaa dhirbaaxadaasi marka laga reebo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray Imaaraadka, tuuganimuu ku tegay. Ha ma lasoo dharbaaxi doonaa? Ma ogi. Haddana wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi adiga Qadar yaa ta ku dhahay? Maya, calaashaan ma arkaysa ganacsatada Qadar ayaan maalgashi hoose iyo ganacsi, arrimaha ganacsiga shacabka Soomaaliyeed besaan kala hadlaayay ee wax macnihi siyaasad ah Qadar kalama hadlaynin. Ilaahay baan kugu dhaarinay, Xasan Sheekh Maxamuud saasuu kugu matalayaa Soomaaliyow. Macnihii hadduu qaraabo kula yahay xataa balka waran. Ha Imaaraadow maalinba meeshuu joogo wejigiisuu leeyahy, waa butano oo kale. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa fumatore senza fuoco e come buttane senza casa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa fasili maayo, waad iga taqaanaan. Butaano weji male, wejigii markaasi meeshii ay joogtay weji, qofkay la joogtay weji ka leedahay bes, at that moment danteeda ay ku xidhan tahay. Ninka Qadar intuu tegey Imaaraad been baan u sheegaya, Imaaraad waan laynaya yiri, macnihii lacag hala isiiyo. Haddana maantay ma arkaysa macnihii Qadar kadib Imaaraad tegey. Maya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa macnihii besaan la shiray, siyaasi iyo siyaasad shaqo iskuma lihin, Imaaraad u sheegaya. Bal ka sheekeeya Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisu waa kaas. Fiiri, had walba cidda uu la taagan yaho raalli gareeya. Waa ninka ciidankii Qatar intuu u tegey, ciidamadii meesha lagu tababa, saraakiisha yiri waaye 5-tii sano ee lasoo dhaafay meeshaan dowlad maba ka jirinba, wax idinka horreeyay ma jiro, you are the first, idinkaa ugu horreeya. Bal adig ka sheekey ninkaas, idinkaa ugu horreeya. Turkiyuu tagaa, kuwa Turki idinkaa ugu horreeya. Tanzaniyuu tagaa, idinkaa ugu horreeya. Uganduu tagaa, idinkaa ugu horreeya. Americuu tagaa, idinkaa ugu horreeya. Ethoobiyu tagaa, idinkaa ugu horreeya. Imaaraaduu tagay hadda, idinkaa ugu horreeya. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasuu socodkiisu tarbiif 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 uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma soo dharbaaxi doonaan? Waxay rabaan ay ka samaysanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Okiyaalkii madoobaana ma hurna. Waxaan rabaa inaan sheego ugu dambayntii, Soomaaliya meeshaas dawlad idinkama jirtee, cabaadka idinka baxaya waad u jeedaane. Xasan Sheekh Maxamuud faamilkiisuu dawladdii oo dhan uu ka dhigay deeqa weyday. Nimanyahow, shalayba Farmaajo waa ku mudaharaadaysiin. Intaad kacdaan dawladdan macnihii afgembiya, shacabka way awoodi karaan iyo ciidamada hadday iskaashadaan. Ilaan ciidanka in la laayaa la rabaa, ganacsatadii in Shabaab lagu shaabadayaa la rabaa, konteenaradan argagixisada ay la soo degtay isla kuwa Nisa iyo jooga ee Mahad Salaad haddana in dusha loo saaraa la rabaa. War heedhe, macnihii adinku dhagax dugaaleed maxaad u noqoteen? Waxba maqashaan miya? War dawlad ma idinka jirta meeshaan, dawladi ma taallo. 18 ergo ilaa iyo 20 ergo ayaa magacaaban inta la og yahay, inta qarsoon marka laga reebo. Weligaa ma aragtay adiga wasiir taagan oo ergo laga dul magacaabayo? Waa kaa dulqadeeyey ayaan maqli jiray, waa kaa dulqadeeyey. Nin baa maqaayad soo gelaya, waqooyi baa aad loogu xantaa. Markaasaa marka agtaada intuu soo fadhiisto uu dalbanaya. Waagii hore aad, hadda waxaasi ma jiraan saan u malaynayo, hadda shiidkay noqotay meel walba busaarad. Markaasaa marka wuxuu leeyahay waa lagaaga tegi. War maxaa jira? Waa lagaa dulqadeeyey. Ha koostaato iyo furlaato iyo busketiyo dalban, waa lagaa dulqadeeyey saaxib. Hadda ma fahmaysaa? Marka wasiir taagan weligiin ma aragteen? Wasiir baa taagan, wasiirkii oo taagan ayaa ergey laga dul magacaabay. Wasiirkii waa la fariisiyey, wuuna magacaaban yahay, beel dhanna wuu matali, dawlad dhanna wuu matali baa lagu leeyahay. Laakiin ergeygii la magacawday oo qaraabada Xasan Shiikhaa ka dul shaqaysanayo. Safaaradihii sidoo kale, hadda safiirkii Talyaaniga ergeyaa loo magacaabay. Safiirkii oo taagan waa la buusay, ergeyaa loo magacawday. Xasan Sheekh Maxamuud oo erge u magacawday. Wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka iyo gargaarka iyo abaaraha, Ilaahay baa gargaaree, isagoo taagan ergayaa la magacaabay. Waa kan sagaarada af Carabiga ku hadasha ku leh. Ha joocaan, joocaan, adduunkii o dhana joocaan bay ku dhameeyeen. I am hungry, joocaan, I am hungry, gaal Islam ceebta taagan waay. Safaaradihii kulli wada ergo, safaaradihii way taagayin, wada ergo. Waa haddana ergo kale, safiirkii ergo waa laga dul magacaabay, brotocoolkii ergo. Marka hadda waxaan ka baqayaa musqulahana inay ergo u magacaabaan. Marka musqulaha Villa Soomaaliya ku yaal ergo in loo magacaabaan ka baqaya. Marka ha ma gelaysaa? Ha, ergaa ku ag taagan gabaray, musqul haddaa gelaysa. Ha ninow, ma gelaysaa? Haa, ergaa ku ag taagan. Marka ergadii musqulaha besaa dhiman, waxaa kaleeto noo dhiman ergadii ukumaha iyo digaaggaa noo dhiman. Wax kale oo jagoo haray male. Hilbaa qofaa loo xiray, biyo caafiga ergaa loo xiray oo diyaaradaha la saaro eeraboorka, ma fahmaysaa? Macnihii dawada dhacday dadaa loo xiray, cuntada dhacday dadaa loo xiray, meel walba dadaa loo xiray. Wax jiraa ma jiro. Marka meeshaas dawlad idinka ma jirto. Ilaahay macnihii aakhiro macnihii nabad ha nagu geeyo, ama iska tuura, dawlad fiican samaysta Soomaaliyeed. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ma arkaysa meeshaasi kusoo gooyo. Magaalada Muqdisho niman dhulbahanto ah siraan haynaa, niman dhulbahanto ah oo Laasacaanood iyo meelahaasi odayaalka ah oo maca garaad jaamaca ku jiro ayaa markii labaad waxaa la yidhi Xamar baa la keenaya, dowladda Soomaaliya rabta, madaxweynaha Soomaaliya la kulmaayo. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aniga wax kale kugu dari maayo. Garaad jaamaca kan la leeyahay aadaa la aadaa. Ha haddaan kuu sheegay aniga, haddaad timaadaan Saadaq Johna loo soo dhiibay wixii laydinku qarxin lahaa, hadday sun tahay, hadday qarax tahay, malagiinaa galay. Aniga waxba idin qarin maayo. Nimankaa Laasacaanood joogow, meeshiina fadhiya haddii allihiin alla yahay. Haddaa leedihiin waa soo baxaynaa, Villa Soomaaliyaan imaanaynaa, welcome to malakumow. Waana la idin digayo, welcome to jahannama. Marka adoo laguu digay ha ku dhimanin. Haddaa soo aadid aday kuu tahay. Mishinaa la diyaariyey, annagaa idin xaqiijinayna. Ama imaada hama imaanina. Nimanka aan dahabka iyo macdanta iyo ceelka Holool aan ka qabsan weynay oo dhibka nagu wada saw Garaad Jaamac maahan.
Geelle ilaa iyo Jabuuti ay taxantaha, waa laydin dili rabaa. Aniga waxba idin qarin maayo. Hadhowdiina musiibo qaran baa dhacday baa la dhihi rabaa. Xasan Sheikhaaba oynaayaba. Ayaan dhaweyd waxaa sigtay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa sigtay iyo Waarikow nafsadiisa aan ogeyn, oo la yidhi intaan maqana adaa iga wakiila shir ku qaba Villa Soomaaliya. Inta baabuur qarax la diyaara Ilaahay wuu ogaa, iyo niman isyeerinaya xabad inaysan badbaadin iyo wixii villada ku jira, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Annagana waa dhawaaqnay. Fashilka ka dhacay waad ogtihiin. Waarikow xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi shir meeshaan ka dhici maayo Addis Ababa. Haye, marka waxaan ula jeedaa nimankaan leeyahay waa soo baaraya xalay. Aniga warkaan xalay isoo gaaray, laakiin markuu isoo gaaray kadib iskama sii daynin, baaritaan aan gelinay. Baaritaankii 100% buu noqday, ama bani aadam baa boqolkiiba Ilaahay 100% Ilahay dhihi karaa, 99.9% weeye. Bani aadan oo dhan waa half, laakiin baaritaan baan gelinay. Baaritaanka markaan gelinay waxaa soo baxday in shirqoolkaasi uu jiro, loo diyaariyey. Garaad Jaamac kana ugu wen yahay odayaasha, ama Dhulbahanto ha noqdaano, ama Faqashiini ha ku jiraano, ama Gurgure ha ku jiro, ama Sure ha ku jiro, wixii meeshaasi joogo odayaal ah, ama xataa haddii la rabo Isaaq ha ku jiro, Xamar hadday yimaadaan waa la dili doonaa. Amar Ilaahay waa gooni. Haddii muuqaalkeena uusan wax fashilinin, waxaa loo diyaariyey shirqool dil ah. Waa imaanaynaa, imaadahe, yaa idin diidan? Waa ka joogaynaa, ka joogahe. Go-aanka ani ma lihi, laakiin ani sheegisaan leeyahay. Waxaan ogaaday, waxba qarin maayo. Soomaaliya waxba u qarin maayo. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Amaa kaasada Villa Soomaaliya, haddii hunguri uu ku hayo, Soomaalidii hunguri bay noqotay, dhurura kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Qatarna shilin lama soo siinin, Sacuudi Arabiyana shilin lama soo siinin. Saalim Macow shaqo fiican buu qabtay, wuu sii wiiteeyey. Sacuudigana dhuruq sooma siinin. Imaaraad ma waxbuu soo siin doonaa? Xiriirkooda ma fiicna. Imaaraadka sidii ma arkayse naag macnihi naag kale dhoocil lala guursada oo kale uu masayrsan yahay. Safarkii Qataruu ka masayray. Haddaan lasoo dharbaaxin nasiib uu leeyahay. Ma ogi wax ma waxbuu ka soo heli doonaa mise kama soo heli doono, ma ogi, laakiin uma badna inay lacag hadda deg deg ay usoo siin doonaan. Ciidamow, meeshaas beesa ma taallo. Shaqaale dawlay meesha beesa ma taallo. Xamar dadka jooga, dadkii shalay Farmaajo kasoo horjeeday ee durbaanada tumaayay, wallaahi ciriiriga ay ku nool yihiin ma malayn kartid. Jahanamo in la geliyey baad u malaysaa. Ha ay leeyihiin ma arkaysa yaa naga saara? Ilaahow Rabbiyow, banaanka intay soo istaagaanna Farmaajaa noo roonaa nama caddaysan karaan. Hadday dhahaan bartoodaa lagu nusaya. Mas-uuliyiintiyaaba macnihii kii yidhahda maamulkan ma fiicna, Farmaajaa roonaa, waxaa weeye la isku dayaayo xasaanada le in ma arkaysa la bursado ama la dilo. Marka shacabkii shalay macnihii Farmaajo macnihii kaligii talis weeye, saas weeye, badbaado qaran baa noo fiican meelaha ku haayay, maanta waxaa weeye way oynayaan. Cashuurta 500% laga dhigay, 100% waa la buuxiyey. Waxaa weeye qofkii la rabo waa la kufsadaa, qofkii la rabo waa la dilaa, guriga waa laga burburiyaa, wixii la rabo waa la qaataa, cashuur dhabal ah. Hadda ma fahmaysaa? Ummaddii waxaa weeye moobeeladooda la baaraa, macnihii islaamaha iyo nimanka yaa la hadashaabaa la dhahaa. Macnihi godka Jilicow marka la geeyo nin iyo naagba waa la kufsadaa, korontaa lagu qabtaa, xuquuqlisaa ka hadli kara male, cid sheegaysa male, idaacad freea ma jirto. Aaway kuwii dhihi jiray bulshada rayidkaan nahay, oo markay Farmaajo ay ku banaan baxayaan bulshada rayidka annagoo ah, guruubada ma arkaysa guryaha xaaraanta ku haysta annagoo ah, kuwa dabada kuuskuusa annagoo ah, kuwa futada qaawiya annagoo ah, kuwa jalbaabada xiran, ururka ma arkaysa macnihii baranbarooyinka, ururka ma arkaysa biyaha dhaamiya, ururka ma arkaysa macnihii maryaha gudgududan, ururka maryaha cagaarka macnihii ka dhaartay, ururka ma arkaysa saa wixii dhihi jiray aaway oo 100 urur iska dhigi jiray. Hadda maa soo ururtaan marka haddaa run sheegaysaa? Hadda macnihi maa soo ururtaan? Kilaab yahay oo macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisi ka furtay oo wanaagga iyo dowladnimada ay dhibayso, ma hadda maxaa la idin waayey? Ha ururadii dabada kuuskuusnaa shalay Farmaajo macnihi dabada u taagaya aaway? Kuwii ma arkaysa macnihii maryaha gudgududnaa aaway? Kuwii macnihii ururadii xabadka qaawanaa nahay dhahay aaway? Ururka backasii aaway? Ururka koolooyinka aaway? Kooleystayaasha, ilan kooleystayaasha xataa macnihii inta banaanka taliisho baa yidhi kuwaan dhaqan celina loo samaynayo. Hadda ma fahmaysaa? Aaway hadda wixii ururo ah? Ma lahaayo, afkiibaa juuqda gabay. Marka waxaan rabaa inaan sii daayo nin ay dhahaan Sidow baa beryahan soo baxay, isagana Jareer Weyn u dhashay. Sidow wuxuu helay Fiqi. Fiqi wuxuu leeyahay, Sidow wuxuu yidhi annaga meel walbaan degannahay, aawo xuquuqdeena gobolka Banaadir? Fiqi wuxuu yidhi one man one vote baa la aadaya. Hadda one man one vote waa tii Deni uu ka diidayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waay.
Haddana wuxuu leeyahay one man one vote keliya maahane. Hadda macnihii dhabarka taabashaa dhahday, jareerna dhabarka taabashada maxaa loogu diiday? Kulaha Fiqi jareertaba anaa ka tirsan. Weligaa ma aragta adiga one man one vote saas looga cabsanaayo? Jiidashada soo jiida dadkii musaabiirta lagu kawin jiray burburkan baa hadda waxay kuu sheegayaan kuwan kulaha jareer anaaba ah, anaa ka tirsan jareer. Fiqiga wuxuu kuu sheegaa isbaaraystihii beesha jer oo Habar Gidir oo reer Cabdalla Sacada, anigaa jareer weyn u dhashay. Yacni xuquuqdii jareer weyn inuu qaatuu rabo. Hadda ka hor maxaan kuu sheegay marka? Waxaan ku dhahay dadkan beesha shanaad ah waa lagu kala darsaday markii loo shooraayay Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna in xukunka laga ilaaliyo, dhagaha laga tumo, dhulkooda laga qaato, saasay ku shooreen markii urur Irir Soomaali meelaha la wareeji. Ani saasaan sheegay. Ma soo muuqataa mise ma soo muuqata mise mugdiga ku jira? Bal aan dhegaysano, ma arkaysa Sidow iyo Fiqi.
Mudane wasiir, sidaa wada ogsoon tahay, gobolka Banaadir waa 17 degmo. Haddaan nahay dhallinyarada beelaha Jareerweyne, degmada degmooyin la taaban karaa waxaan ka deganahay 90% ama 100%, sida degmada Waaberi, degmada Boondheere, degmada Xamar Jajab, degmada Yaaqshiiq, degmada Wadajir iyo degmada Shangaani. Gobolka Banaadir intaas degmo hal gadoomiye kama haysan. Canshuurna waan bixinaa, guryaha aan degannahay, bajaajada, cid walbo gobolka Banaadir ee qabaa'ilada dhan degan waxay dhiibaanaan dhiibnaa, canshuurtaan bixinaa, matalaadna ma haysan. Mudane wasiir, maxaa dhacan? Maxaa loo sii waaya matalaada Jareer Weyne aawo?
Sidow horta nin xaqudirra waay. Sidow waa nin xaqudirra. Waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareerweyne oo aniga aan ka tirsan ugu dooda. Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad, dhabartaabad baa lagu xulaa. Laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa, sidoo degmooyinkaad degantahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aadaa u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadka jariirta ma lagu dari karo miya?
Ya.
Dhabartaabadkaas adiga waa beri aad, adiga Kaxda aad, adiga Yaaqshiid aad, mid Jareer weynaa miyaan lagu dari karin?
Dhabartaabadkan in lagu daraan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, hadda ka hor waxaan kuu sheegay horta Fiqi maanta jareer baan ahayuu yidhi. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay nimankan Digil iyo Miriflaan nahay, Eelaay baan nahay, Raxaweyn baan nahay, iyagoo dhahay waad arki doontaa ayaan ku dhahay. Waxaan Hawiyana war weji ma lahanaan ku dhahay. Dantooday yaqaanaan, Abgaalaysan aqoonin, Murusadaysan aqoonin, Hiraab aysan aqoonin, meeshay nolosha kaga jirtay la shaqaysanayaanaan ku dhahay. Waad ila yaabaysay. Ha, maanta Fiqi ma leeyahay anigu jareer baan ahay? Sheega dee, maanta ma leeyahay Fiqi ani jareer aan ahay? Maxaa loo socdaa? Dantaydii jareeray ku jirtaa. Say ugu jirtaa? Dadaan ka rabaa jareer, dadaan ka rabaa aniga. Ha, jareer dadaan ka rabaa. Ma tahay mise maahan? One man one vote oo macnihii la diidanaaya, macnihii Puntland ay qabanaysaa. Mursada already waa Digil isaga. Haye, marka haddii uu ku yidhi aniga maanta jareer baan ahay, Habar Gidir ay leedahay Fiqi, warkaan ku dhihi jiray marka nimankan iyagoo ku dhahaaya Digil iyo Miriflaan nahay, iyagaana ahaan jirnay, waad arki doontaa markaan ku dhahaya, shaki maa kaaga jira? Marka anaaba jareer ah ma yiri mise ma dhihin Fiqi? Saaxiib, anaaba jareer ah, yacni aniga maadaama jareer aan ahay, xaqaaga anaa kuu qaadanayo waay, anoo Habar Gidira. Waayahay, waxaan rabaa walaalayaal muuqaal la yaab laan arkay. Muuqaalkaasi la yaabka ah xaggeen ku arkay? Muuqaal la yaab laan arkay, waxaan ku arkay meel.
Aaway muuqaalkaas Hooley oo waxaan arkay dhahay boqortooyada Sacuudi Carabiya heshiisaan la gelayna annaga, maxaa yeelay suldaankii Irir Somaalaan ahay aan u jeeday. Bal isagana wax yar aan dhegaysan. Hooley, Hooley yaa buu leeyahay.
Nimanka asraadiinta ah marka si practical aan u bartay adooga. Markii dambe wuu indhabeelay 2 sana. Marka waxaan u ahaa gacanta aan hayay. Marka sidaasaa wax walbaba usii bartay oo nabadoonadii Soomaaliya adooga xiriir sida loo soo dhaweeyey, sida
Sacuudi Arabia aan boqortooyadan heshiis la gelayna haddaan nahay.
Markaas nin iska yara ahaa, taladaas ma geli jira. Marka Baan uga dayday iyo raggii asaga lamidkaa ama saaxiibada uu la ahaa uu la shaqey jiray.
Qabiilkaas. Bal dhegaysta.
Waayahay, haddii aan kasoo gudubno taariikhdaada iyo sidoo kale yaraantaada waxaad markaasi ku hamin jirtay, waxaan rabaa su-aal ka duwan arrimahaas inaan ku weydiiyo. Suldaan Holey, arrimaha jacaylka siday isku tihiin?
Horta jacaylka adduunyadan ba haddiisan
Jacaylku u yaqaanaa Hooley.
Ayaa laygu meheriyey. Waa guursaday 88-dii, gartiina lama gelin.
Haye, 80.
Hooyadiis lagu daray asaga doqon waa darajana gaari maayo. Nin walba oo darajo gaara caalamka waa nin hooyadiis u ducsan. Gabadhii kalena runtii waan
Boqortooyadii aawo waraysigeeda jacayl ma rabnay hadda.
oo raaliyo ah oo Qanacsantahay Ilaahay awlaadiga siiyey qoraysaa gabadhaas gabar fiican. Hadda maalin walbaan isqabanaaho, laakiin qofka markaan arko xoogaa dhibaatadiisa dhinacaan ka leexdaa. Hadda bilmatala markaan leeyahay Kabtan Ayuub.
War Ayuub maahane, boqortooyada heshiiska noo sheeg.
Iskula markii dambena aabbahay wuu indhabeelay oo xirfadda xataa dhakhtarka indhaha markaan Xataa labada shuuda wax ka badan ma ogola aniga, Islaa Derbi iyo gabadh.
Ilaahay ha caafiyo. Wah.
Sidaasaa marka shaqadii aniga aan ku qabtay. Marka mar walbaba aniga waxaan jeclaa shaqooyin badan, hadda dhakhtarnimo.
Hooley wuxuu leeyahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay in xirfadaada ahayd dhakhtarnimo, maxaad ku dooratay inaad markaasi dhaqanka iyo nabadda iyo nabadoonnimada aad xaggaas aado?
Hooley dhakhtar u ahaa Saasuu leeyahay. Dhakhtaraan ahay uu leeyahay.
Dhakhtar Markaan ahay treatment ahaa daaweynta indhaha.
Hooley dhakhtar uu ahaa, dulaal uu ahaa, faqiir uu ahaa, taajir uu ahaa, Boqortooyo uu ahaa, Digil Mirifle uu ahaa, Daarood uu ahaa, Hawiye uu ahaa, Jireer uu ahaa.
Muhiim waaye. Marka taasaa dhakhtar inaan noqdo, kadibna aan sharciyadii barto. Maaragtay dhakhtarkii Digfeer oo indhaha. Marka qofku waa in waxay ila jeclayd. Marka gabadhii jacaylka maya, alxamdulilahi, anigu nin diin lahaan ahay, hooyadayna
Doctor Qaanuuniyu la baxay.
waa xiraya. Waa daciifnimo, doqnimo weeyaan, waa nin weeyaan. Marka jukaato kale a layska ilaali, sidaasaa loo baahanya. Marka qof walibaba cadow bay leedahay, cadow maaragtay muddo 2 sano aan wada joognay oo gabar u dhalay oo maaragtay aad ugu kalsoona, saaxiibaan la ahaa.
Laakiin waa lahay aniga saacaddu ku jiro.
Runtiina da'da wuu indhabeelay 2 sana. Marka Tabasho yar ay iga sheegtay oo weyn aan ahay.
Boqortooyadii aawe?
Tatay sheekadii ahayd hadal waalid ma diidi karo, habaar adag.
Laakiin qofka markaa arko oo dadku aad ugu xiriya.
War Hooley anu maanta.
Marka Adooga waxaan dhihi jiray iskuulka markii la xiro ee ku yaala magaalada bartamaheeda Muuri.
Haye.
Ii sheegtay marka saddexdii bishii saddexaad, qofkii saddexaad, haddana musaalaxadii dadka inuu ka shaqeeyana marka waaye.
War mar kale aan eegi doonaa Hooley. Hooley wuxuu soo dhejiyey boqortooyada Sacuudigaan heshiis la galaynaa uu dhahay. Sacuudi Arabiaan la heshiinaynaa annagoo macnihii reer hebel ah, wadahadal baa noo socda. Waxaa weeye anagoo boqorkii macnihii Irir Samaale ah, suldaankii Duduble ah, heshiisaan la gelaynaa. Waxaa weeye ma arkayse macnihii saasaan macnihii aan u wada shaqaysanaynaa buu yidhi. Mar wuxuu leeyahay dhakhtar baan ahay, mar wuxuu leeyahay Digil Miriflaan ahay, mar wuxuu leeyahay suldaan baan ahay, mar wuxuu leeyahay macnihii maalqabeen baan ahay, mar wuxuu leeyahay Hawiyaan ahay, mar wuxuu leeyahay Caligeri Dhulbahanta Hawiyaan Daarood baan ahay, mar wuxuu leeyahay Irir Samaalaan ahay. Marba waxbuu kuu sheegaya. Marka waa kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari, haddii Rabbiga awoodda leh uu ka raali noqdo. Barnaamijkaasi dabagal kale mar kale aan ku samayn doonaa. Codkaas hadda macnihii daqiiqadu ku jiro waa waayey, maadaama ma arkayse macnihii orod aan ku jiro. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Baydhabana waa la iga soo wacayaa kolley, I don't know waxaa jira, warar baan baadigoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Garaadadan Laasacaanood, Xamar shirqool baa laidinku diyaariyay haddaad imaanaysaan, haddii kale idinkay idin jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga lacag lagama soo siinin, Qatarna lacag lagama soo siinin. Imaaraadku tuuganimo ku tegay, inkastoo gadaal ay ka shaaciyeen. Waxaa weeye waxaa lagu canaananayaa Qatar sababtaa u tagta sheeg. Baraawe ciidamadii joogay Waxaa weeye labay u kala safteen. Kuwii shaatiga dowladda soo qaatay isbaaray dhigteen ee Habargidir dhegaha lagu dhuftay. Markaasi kadibna meeshii waa laga eriyey. Ciidamo kale oo xoojiya kuwa stateka ayaa ma shalayna diyaarado lagu keenay. Xaalka meeshaasu maraya kolley meeshay ku dhammaatay iyadana waan arki doonnaa. Laakiin sawirka aan rabo inaan bixiyo waxaa weeye niman Hawiye ah ama Habar Gidir ah oo sidii sagaashameeyadii oo kale iyagoo qabiil mutaxan oo qoryo wata oo macnihii dad isbaaro u dhiganaya ama beero haysan kara ma ahan dadkaasi, ee waa dad shaatiga dowladnimada Soomaaliya soo dugaashanaya oo soo huwanaya waayo. Shaatiga dowladda iyagoo wata markaasi kadib ma arkaysa wax dhibaataynaya oo hadhowdii marka macnihii loo jeestana dowlad federaal noqonaya, marka kalena isbaaradii wata. Dadka noocaasi waaye. Waa that's why Puntland ay u diiday ciidamo federaala in la geeyo. Marka Raxaweyn inay iska diidda ayaa quman iyo inta la degan iyo biyo maalka. Walaalayaal, duhur wanaagsan baan idin leenahay ama galab wanaagsan, qof walba siday u tahay. 18 ilaa iyo 20 ergo ayaa inoo joogta. Safaaradaha oo dhan way haawanayaan, wasiirada oo dhan erge ayaa laga dul magacaabay, kuwo kaleoo qarsoon baa jira. Dowladdii one family bay noqotay, waxaa weeye hal famil ayay ku filnaan la'dahay. Marka Soomaali dowladnimadu iyagu ha dhistaan, dowladdan ha ka hortagaano, ha iska qabtaano, ama ma arkayse macnihi sidaan ha ku baaba'aano. Waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.